Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa sidee loo taageeri karaa haweenka ganacsatada ah ee lixaadkoodu kala dhiman yahay.
Gabdha hantidoodii dad badan iyo bii'adoodiiba kaafiyey ama gobolladii ay u dhasheen kaafiyey oo maxaa kale naafa ah.
Sidoo kale waxaa lagu caawin karaa oo kale oo aad u fudud oo kale xagga canshuur dhaafka oo kale, maadaama ganacsiga canshuur laga qaado oo qaybo kala duwana xagga soo dejinta iyo magaalada macaashka iyo waxyaalo fara badan oo laga qaado ganacsiga.
Anoo Xaawo Axmed Maxameda ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Soo saaristiisana waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Dhammaan efemyada Daljir aad ka dhageysanaysaan. Hagaag, aynu ku bilownayay haweenka nugul ee lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn. Qaarkood ayaa suuqyada ugu jira hal abuur ganacsi oo iyaga ka yimi si ay ugu shaqeeyaan qoysaskooda. Qaarkood ayaa ganacsigu meel fiican ka gaaray, halka kuwo kalena ay marxaladaha ganacsiga hoose ku jiraan iyagoo caqabado bulshada kala kulma. Aasiya Cabdiraxmaan oo ka mid ah haweenka aanu laxaadkoodu dhammaystirnayn waxa ay hal abuur ganacsi ka samaysay Garowe si ay nafteeda iyo qoyskeeda ugu maareyso, inkastoo ay sheegtay inay soo food saareen caqabado kala duwan oo dhinaca bulshada iyo weliba waxiibka ah, balse waxay jeceshahay inay heer wanaagsan gaadho.
Walaalay, waa mahadsan tahay. Horta qofku markuu naafo yahay, haween baa ahaada, laakiin qof kastoo naafa ah caqabadaha uu la kulmi karo waan dareemi karnaa biniaadan haddaynu nahay. Waxaa ugu dara, waxaa ugu liidata ama ugu yar qofka biniaadanka in lagu yidhaahdo qofkii noocaasa ama qofkii yani intii lagu sheego baa ugu dhow qofka qalbigan u saameyn kartaa. Ta kale dee qof baahi qabo ama qof buka ama qof yani curyaano oo maaragtay aan kori karayn ama awoodi karayn waxaan inuu sameeyo, dee yacni waa dareemi karaa kule dhibka uu leedahay. Kule intaa ka warhayo, waxaan arkayaa marka qaar hooyo maaragtay ama naafa ah oo business samayn karta, sameynaysa. Tusaalaha markaad ku jiraahayd, yacni waxaasaan u baahnahay aan awoodiba karayn inay wixii kusoo qabato, yacni may samayn kari lahayn. Haddii heli lahayd dee wax u bedelaa. Soo waxaa ku kalifaysa nafs dee inay nafteeda dabirto oon taasaa ku kalifaysa. Haddaad yacni sii fiiriyo bulsho ahaan, marka maanta meeshan joogno, inkastoo dadku is isku mid ahayn, haddana dee waxaaba dhici kartaba qofkii meeshuu wax kasoo qabsan lahaa lixaadka qabaa, yacni howlihiisa isku aadisan lahaa, dee kan inuusan gaari karin soomaa. Soo waxaa siyaabo aad taasaaba u badanba. Aan waxaan dhihi karaa dhaawaca labaad ee dadku qabaanba taas naafada.
In bulshadu ay
Haa, ay takoor ama ay uga dhigaan yacni magacoo kale.
Ma jira adig ganacsiga cid kaa caawisay?
Ganacsiga cid iga caawisay, walahi haa, way jiraan, alxamdulilah. Waxaa jiray dhowr qof oo asxaabtayda ah ama saaxiibadeyda igu dhowaa oo maxaan ku dhahday habla oo isku mid nahay oo aan siira as kaalmayno oo markaasi aan halkan ka xusi doono, aan aad ugu mahad celinayo shakhsiyaadkaas.
Talo ma jirtaa cidaad usoo jeedinayso oo aad ku tuhmayso in haweenka naafada ee ganacsatada ay wax u qabtaan oo kale?
Walahi haa, tusaale ahaan yani hadda waxa weeyaan dadka dee inta badan Ilaahay uu wax mas-uuliyadda inoogu dhiibay oo dadka madaxda ama wasaaradaha oo kale dadkaasi. Marka waxaan dhihi lahaa dadka xuquuqaha ku shaqeeya, u shaqeeya yani xuquuqaha biniaadanka, sida kuwa naafada, kuwa maxaan ku dhahday baahiyaha qaarka qaba, yani aad ha u taxadar, aad ha u fiiriyaan bulshadu, yani baahi badan bay weli u qabtaa baan dhihi karaa. Marka doorkooda aad ha uga taxadaraan.
Marka waxaad leedahay dadka baahiyaha gaarka qaba, weliba haweenka ganacsatada ah, duruufay la kulmaan hoos loo eego.
Aad ha hoos ha loo eega dhihi lahaa.
Maxaa ka dhiman baa isleedahay waxyaabaha loo qaban karo?
Waxaa ka dhiman in ay helaan yacni xataa hadiiba qofku uu heliyo haysto wixii uu wax ku qaban lahaa, way u fududaanaysa inuu wax qabto. Marka qof waxaa jira gacan qabasho raba, qof waxaa jira yacni curyaan oo fadhiga wax ku qabsan karaa. Hadduu heli lahaa wuxuu fadhiga ku qabsan kari lahaa, dee noloshiisa samaareyn kari lahaa.